Waa in la soo xiraa madaxweynaha. Khaa'inul wadan weeyaan. Xarig waa in la geliyo, waa in la afgembiyo. Shacabku waa inay kacaan, waa inay istaagaan, waa inay ka hor yimaadaan guddoomiyaha baarlamaanka. Hadduu hor istaagi waayo, shan xabo waa in lagu dhuftaa. Xildhibaanada xabado waa in lagu dhuftaa. Gaalada gaaladu dhashay. Imaaraad baa lacag keenay. Xasanoo 100-kan milyan qaado, 50-kaana tuugta kula joogta u qaybiyaa la yidhi, u qaybi. War Xamar ha isla gilgilato, Xamar ha gilgilato, Muqdisho ha gilgilato. Haw kamaad u quudisaan tuug dalkiinni gadanaya, xildhibaan sheeganaya, halkaan degan, xagga jooga, Yuhuudiya, Kiristaana, dalkaagii gaadanaya, raalli ku ah in la gato, xildhibaan kuu sheeganaya, qabiilka aad halkan ku keentay. How come? Ha la istaago, fadhiga ha laga kaco. Wixii dhiiglow kaca, wixii muslimow kaca, wixii wadaniyow kaca, wixii ashaatow kaca, wixii laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi allahu kaca. Waxaa la yaab leh, waxaa qaracmay oo heshiiska iyo tuuganimada iyo khiyaanada Xasan ka qaracmay shacabkii Ogaadeenya oo Amxaarka yaqaana, oo Amxaarka yaqaana, oo gaalka yaqaana yaa ka qaracmay, tilmaamay, naga gaarsiiyey khaayin inuu yahay. Aninka yidhi waxaan aqoonsanahay dal madax bannaani Etoobiya xuduudeeda waa Soomaali Galbeed yiri Etoobiya leh. Imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad. Habartiin u sheega kulligiin, gaalka Amxaarkan ku jeesanayna. Allahu akbar, takbiir. Shacabka Soomaaliya lama dili karo, lama dhaawici karo, lama qarxin karo gaalka Amxaarka iyo Kenyaatiga. Waa noo Nairobi, Addis Ababa bas. Yaa salaam, Allahu akbar. Waana dayn waayeen, nabad bay noo diideen.
Horta sheekhaa tahay.
Annagoo raali gelinayna qabiil iyo qabyaalad, annagoo raali gelinayna oo dadka Soomaaliyeed damiirkooda ilaalinayna, ilaa qabiilkii sanam la caabudo, Ilaahay ka sokow la caabuduu noqday.
Ilaahay kama dhigin qabiil waa.
Anigu haddaan dhaho ninka daalimka mujrim baa tahay, ummadda Ilaahay ka daa dhibka, jooji bililiqada, dilka jooji, xaaraanta jooji, ummadda halaynin, dariskaaga nabadgel. War Mareexaana waa halayn ka nabadgalo haddaan dhaho, alaya kuwa Mareexaan inta halkaan soo fariistaan dhaho, ninka kanu Mareexaan baa la daba dhigo, maxaa Mareexaan? War Mareexaana ummadda la heshiiye oo ummadda Ilaahay nabadgeliya oo Soomaali nabadgeliya oo dariskiina nabadgeliya oo dhiigga xaaraanta iska daaya oo gaalaha Maxaaraha raacina. War kaar Mareexaan 30 sana Maxaara ku haystaa gobolka Gedo, naagihii, carruurtii, arigii, geeli, beerihii, macdantii la guray. War gaalka Maxaarka iska dhici, war iska dhici gaalka, war iska dhici.
Waa iska wada celinaynaa, dhib ma lehe. Gaalka maxaarka waa iska wada celinaynaa.
Okaadi, okaadi. Maanta intaa waa idhi habartii Mareexaan caydana iyaday u taallaa.
Mama caynayo Mareexaan, xashaalilah waa ilmahaygii, waaba dhalaye. Maxaa kugu dhaca? See loo caynaya? Soo fiican kobdheeraaba ku dhashay, saa adaanba ku dhalay.
Adeer, waxaa weeye maanta haddaan dhaho Soomaaliya is not for sale, waxaa ila dhaho Hawiyaad ujeedaa ama Daarood ama Isaaqaad ujeedaa ama Daarood baad ujeedaa. Waxna waxaa weeye gaalna ma kala jecla. Adeer, tusaalaan ku siinayaa. NFD, dalka Soomaali Galbeed Ogaadenya la yidhaahdo, shalay Daarood baa gaday. Soomaali Ogaadenya Daarood baa saxiixay. Badarka una siinayo Xayle Salaasaan ugu filan bay dheheen, waana saxiixeen. Ugu yaraan baa la yidhi bilowga sanadka isku dhaca militariga haya la yaray, ugu yaraan bilowga 2025 inta heshiiska la hirgelinayo, ugu yaraan baa la yidhi hala yareeyo xagga isku dhaca militariga bas, ugu yaraan. Waa shalay.
Cabdiraxmaan, isku dhaca, Cabdiraxmaan, isku dhaca ma annagaa ku dhacna? Nimankanu ayagaa dhulkeenna iyo caloosheenna soo dhexgaloo nagu dhacayo, no dhibaataynaya. Annagu ma isku dhac baa wadnaa? Dadka la dhibaataynayana victimka ah.
Yani si Etoobiya heshiiskeeda loogu hirgeliyo inta ka horeysa.
Loo hirgeliya, ha, waa dareensana, ha.
Hal shib hala dhaho Etoobiya iyo Soomaaliya labaduba.
Fiqi baa yidhi dulqaad baan ku ansixinay bi dulqaad dad Soomaalinimaan ku ansixina. Waa wixii laga yaabay, su-aasha laga jawaabta ereyga laga yaabay baa.
Kaloo la tilmaamay, siyaasiyiinta Maraykanku ay sheegeen أن هذا الاتفاق سيمكن أبي أحمد, wuxuu heshiiskani gacanta u gelinaya Abiy Axmed ama uu labadoodaba ay isku waafaqeen waa Xasan Sheekh Maxamuud, من التركيز, inay xoog focus ka saaraan, على معالجة التحديات المحلية, waxyaalaha ka jira, yani localka challengeska ka jira, localkii ahaan ka jira. Sidoo kale كما سيقلل بشكل كبير احتمال حدوث تصعيد عسكري شديد. Sidoo kale wuxuu heshiiskani ka hortegayaa, laisku waafaqayaa in laga hortago dagaal military oo daran, mid caadi, mid fudud waa caadi baa la yidhi, xoogaa dhexdhexaad mid ah waa caadi. تصعيد عسكري شديد بين الجانبين. طوال waa goorma?
Militarigaas, isku dhaca militariga goormaa la xakameynaya? طوال مدة المحادثات الفنية, inta technical conversationka iyo dialogue iyo heshiisyada la hirgelinayo intuu socoto, heshiiska inta la hirgelinayo, isku dhac military oo daran waa in matalan ba la joojiyo. وبالتالي التخفيف, in la yareeyo, من الضربات المحتملة لعمليات مكافحة ضد حركة الشباب. Sidoo kale dagaalka argagixisada iyo waxyaalihii naga hor istaagaya iyadana maarata in la ka daayo isku dhacaas. Okay. ورجح موقع sidoo kale أن يتعزز موقع تركيا كوسيط رئيس تركيا la yidhi waa dhexdhexaadiye dhexdhexaada dood baan udhaxaysa oo waxaa lasku haysta. Dooda maxaa keenaya? Waa badii Soomaaliya lasku haysta. كما سيوسع, wuxuu awood u siinayaa oo ballaarinaya, نفوذها Turki inay galaangal u yeelato في منطقة القرن الأفريقي, xeebihii Geeska Afrika inay iyaduna ku habsato oo ay degto. وأن يزعج مصر بالمقابل. Marka maadaama la leeyahay sidoo kalena waa in laga
Okay, su-aalaha iska weydiina marka.
Wuxuu ku leeyahay marka waa kana marka pointigii: لأنه heshiiskan سيعزز, wuxuu awood u yeelayaa, مكانة إثيوبيا الإقليمية, meesha Etoobiya caalamka ay ka taagan tahay. Caalamka Etoobiya caalamkii kusoo biiraysa oo awal way xirnayd, caalamkii bay usoo baxaysa Etoobiya. ويمهد لها الطريق, wuxuuna u sakhirayaa oo dariiq u fududaynayaa, لتطوير مرافق بحرية في الصومال. Ma halbad inay dekado fara badan ka hesho dalka Soomaaliya على مدى طويل, the long term goal, muddada dheer ee soo socota inay bada fara badan, مرافق, dekado fara badan ay Soomaaliya ka hesho.
Okay, Cabdiraxmaan, muddada dambe oo dheer, muddada dambe waxayba rabtaa waddanka dhan bayba liqaysaa. Fiiri, anagu hadda waxaan ka hadlaynaa waxa hadda. Fiiri, muddada dambe anu kama hadlayo. Muddada dambe ani daaha igama saarna. Haddii haddan laga hortegi waayo, muddada dambe kamaba hadlayaba. Muddada dambe waa liqaynaa, calool iyo xaasi baan ku jiraynaa markaas. Fiiri, ilan wuxuu moogta ina kala cadi. Muddada dambe hadda walwal iguma haysa badan, calool iyo xaasi baan ku jirnaa markaas, waana la liqa markaas. Inuu ku calaliyo iyo inuu ku raamiyo iyo waxaas aday u taalla, asaga u taalla. Choice ma lihin annagu muddada dambe.
Waaba Qaadanaysaa baa lagu yidhi, waaba helaysaa.
Haad way qaadanaysaa, haa, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye waxa hadda meesha saaran. War caalamka markii loo fiiriyo, haykalada dowladnimo loo fiiriyo, nidaamyada loo fiiriyo, dowlado wada hadla loo fiiriyo, dowlad wax rabta iyo dowlad wax laga rabo loo fiiriyo, madax wax dowladnimo ah ku wada hadlaya loo fiiriyo, war waxaan dhacayaay waa wax masiima caalamka kama dhicin. 200 oo wadan oo adduunka ka jirta kama dhicin, kamana dhici doonto. Waxaana u baahan maanta in laga hadlo. Fiiri, waxaa lagu leeyahay baddeena, badda wada heshiiska, badda heshiiska galna. Fiiri ereyada la isticmaalayo oo mucjisada ah. War baddaanu ma naga dhexaysa ninkani? Markaan leeyahay heshiis baan ka galaynaa, ereygaa u isticmaalaysa arag. Xitaa ma dhihi karto Etoobiya badda inooga baahnayd, lama dhihi karo. Baddii baa heshiis ka galna. Wixii waxaad ka dhigaysaa languageki ninku u qortay baad ku dhawaaqaysaa ood leedahay inaan waxaan aan ka wada hadlayno oo isagu kula leeyahay. Daasa arrinta meesha taalla. Okay, haddaba waxaa meesha yaallaan waxaa weeye waddankani wax aan la arkin baa taariikhda soo food saaray. Xasan shalay waa yimid, wuuna ka tegi, laakiin waxa aan tegaynin oo meel la aadaynin, Xasanna uu shaksi ka noqon doono biri ka maalin, wax dhimaal iyo wax dhimaal la'aanba, waa mustaqbalka dhallinyarada iyo ummadda iyo daleed. Taasoo marka waxay u baahan tahay bataatanba no ereyga la yidhaahda in la karo, no oo laga istaago, mudaharaad la bilaabo, banaanbax la bilaabo, tuuryo la bilaabo, waraaqa qor la bilaabo, caalam qor la bilaabo, qodobo sharuuci ah in la cuskado la bilaabo, la qoob iyo qaylo la isku daro. Dadkii dadka matalayay waa dadkan leh. Fiiri, Ilaah baa kugu dhaariyey, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ee laanta fulinta ee Ra-iisul Wasaare Xamse uu madaxda ka yahay, soo laanta fulinta maahan? Laanta fulinta ah 2 wiig ka hor, within 2 hours, 3 hours baa saddex hadal oo kala duwan ka soo baxda. Waa markii Balcad uu Etoobiya joogay aadayey, u dhuumanayey. Waa markii Fiqi uu aadayay Carabta, waddanka Carabta, Egypt. Waa markii madaxweynuhu Eritrea aadayey. Waa markii la fidhiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ku-xigeenka amuuraha ku-xigeenka Abukar Baalle, xubinta ku xigta markay fadhiday Golaha Qaramada Midoobay. Maqlaysa, Cabdiraxmaanow? Golaha Qaramada Midoobay waxaa looga dhawaaqay inaysa Etoobiya wadahadal dheer wixii laga hadlay kabacdi inaysa Etoobiya qayb ka ahayn. Loud and clear Looga dhawaaqa, dood baa ku dhex marto, mayg baa la isu qabsada. Golihii iyadoo la fadhiyaa, ninkii Qaramada Madow fadhiyo Soomaaliya matalaya afku ka tuma Etoobiya, meel buu ku xirxira, waana shala shaaciye caalamkii oo dhan hortiisa. Okay, waxaa ku xigay Balcad. 30 minute ka bacdi Balcad baa Etoobiya ka soo hadlay. Etoobiya waa ka mid, waxaasna waxba kama jiraan. War maqal, Cabdiraxmaanow, ma been baa sheegayaa? Waa dhegaysatay. Balcad baa soo hadlay, waa arlaantii arrimaha dibadda, waxaasoo dhan hay-addii arrimaha dibadda. Balcad baa soo hadlay, yidhi waxaas waxba kama jiraane, Etoobiya waa joogaynaa, waana ka shaqayn doontaa, waana isku afgarana. Waa la yaaba. 30 daqiiqa ka bacdi Fiqi baa wuxuu ka soo tuuray Carabta isagoo jooga buu soo tuura. Ilaahay ku dhaarshan, beentay Cabdiraxmaan, waa beentaay dhe. Baa ka soo daba hadlay, wax ka jiraa ma jiraan, Etoobiya waa out buu yidhi asna. Bal fiiri, war waddanka aan ka hadlayno, dowladda aanu ka hadlayno waa dowladda caynkaas, hay-adeedii dibadda ay saa u shaqayso, wasaaraddii dibadda. Bal fiiri meesha ay joogto. Ma caalam saa u shaqeeya, hay-ad dibadeedu wasaaradda dibadda ugu shaqaysaa jira? Ilma adeerayaal, waddankan kaca u kaca, awyaashin baa shala u kacay, dhiigga u shubay, diiday waxyaalo badan oon wanaagsanayn oo bahdil ah. Haddii la raba inaad tirahdaa Soomaaliya, Soomaaliya waa ahaydna dee.